Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 26, 36 ee ka mida suuratu Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, qof Ilaahay rumeeye rag iyo dumar midna uma habboona, idaa qada Allaahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu markay go'aamiyaan, amran, arrin kolkay go'aamiyaan, an yakuuna lahum, inuu u sugnaado, alkhiyaratu, doorasha, min amrihim, iyaga xaggooda ah. Waman yacshi illaaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa cidda diidee caasida, faqad dalla dalaalan mubiina, kaasi wuxuu ambaday ambasho cad. Waid waqti ka warran, Nebi Maxamedow, taquulu aad ku lahayd liladii ancama allaahu calayhi, asxaabigii Ilaahay islaamnimada ugu nicmeeyey, wa ancamta calayhi, adiguna aada ugu nicmaysay xoraynta aada xoraysay, markii aad ku lahayd amsik calayka zawjak, xaaskaaga hayso, goortaa bal ka war. Wataqi illaah, Ilaahayna ka cabso. Wa tukfii fii nafsika, naftaadana waxaad ku qaranaysa, ma allaahu mubdiihi, wax Ilaahay uu soo saarayey. Wa takhsha annaasa, dadkana waad ka cabsanaysay. Wallaahu axaqu an takhshaah, Ilaahay baana ku habboon inaad ka cabsato. Falamaa qadaa Zaydun, Sayd markii uu ka dhammaystay, minhaa Zaynaba xaggeeda, wadaran, calafkiisa kolkuu ka qaadu ka dhammaystay, zawajnaakahaa, waanu kuu guurinay Nebi Maxamedow, likay laa yakuuna, si aanu u noqonin, cala almu'miniina xaraj, dadka mu'miniintaa dushooda si aanu cidhiidhi uga fuulin, fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwa loogu yeedho xaasaskooda, idaa qadow minhunna wadaran, markay ka dhammaystaan calafkooda. Wa kaana amrullah, Ilaahay arrinkiisu wuxuu ahaaday, mafcuula, mid la fulinayo. Maa kaana cala anabiyi min xaraj, Nebi Maxamed dushiisa ma saarnaa wax cidhiidhiya, fii maa farada allaahu lahu, wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey ama u jideeyey. Sunnat allaahi, waa waddadii Ilaahay, fi ladiina khalow min qabl, nebiyadii hore tegey ee wakhtigii hore ahaa waddadoodii unbaa Ilaahayna isaga muumariyey Nebi Maxamed. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay arrinkiisu wuxuu ahaaday, qadaran maqduuran, waxuu qorsheeyey oo hirgelaya. Aladiina weeye kuwaas nebiyadu, yuballiquuna risaalaati illaah, Ilaahay fariimihiisay dadka gaadhsiiyaan. Wayakhshawnahu, Ilaahay bay ka cabsadaan. Walaa yakhshawna axadan, cidnaba kama cabsadaan, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Wa kafaa billaahi xasiiban, Ilaahay baa ku filan mid addoomaha xisaabiye oo ogsoon arrimahooda. Waxaynu ku dhex jirnaa aayaadkii ka warramayey sharciga Ilaahay addoomaha u jideeyey, xalaaleynta iyo xaaraantinimeynta, iyo weliba arrimaha qoyska, iyo weliba gaar ahaan qoyskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii ku saabsanaa, xuquuqdii iyo xoriyaadkii iyo waxyaabihii u gaarka ahaa. Aayaddani waxay ku soo degtay, culamaau tafsiir say maraajicdooda ku qoraan fii cilmi siyar, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inankaa la joogee Zayd la odhanaya, Zayd ibnu Xaarith, ayuu doonay ruux dumara inuu guuriyo. Zaynabo bintu Jaxshi oo qaraabo ay ahaayeen nebiga ama ilmaadeer ahayn isku dhowaayeen ayuu arrinkeeda usoo bandhigay. Bali yarakaadii bay tidhi aan ka fiirsade. Aayaadkanaba soo degay, Ilaahay uu faraya inaan wuxuu nebigu faray laga fiirsanin ee la fuliyo uun. Kolkaasay iyaduna amarkii qaadatay, sidaasaanay isku guursadeen.
Guud ahaanbana waxay aayaddu inoo sheegaysaa, aayaddaa u horeysa, qofka muuminka ah rag iyo dumar labadaba Ilaahay uu kala qaaday. Waxa waajib ku ah inuu sharciga islaamka sidiisa u raaco, oo khiyaradu waa doorashada. Marka waxa weeye wamaa kaana limuuminin walaa muumina, uma habboona weeye, xalaalna ma aha. Macnaha laa yajuusu lahum walaa yanbagii lahum. Qofka muslimkaa xalaalna uma aha, umana habboona, meeshaba ma qabataba. Idaa qada allaahu warasuuluhu amran, Ilaahay iyo rasuulkiisu kol hadday arrin go'aamiyaan, oo xadiid saxiixa ku soo arooray, aayad muxkamaa ku taagan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri, arrinkooda iyo wixii iyaga ku saabsan inay doorasho qofku yidha anna waxaanaan leeyahay, hadduu Ilaahay rasuulku waxaase yidhaahdeen anigana waxaana ila tahy, meesha ma taallaba. Madaxweynena looma ogola, golayaalna looma ogola, culimona looma ogola, nebina looma ogola, cid kaleba daaba, oo nebiguna dee wuxuu raacayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday tahy sharci la dejinayo looma ogola, hadday tahy qaraar la gaadhayna looma ogola. Iimaankii baaba arrintan ku xidhanba, in sharciga Ilaahay la fuliyo waa arrin iimaanka la xidhiidha. Ilaahay baa wuxu uhi falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Wuuba dhaartay Ilaahay, wuxu uhi iimaanba ma laha dadka diinta Ilaahay iyadoo loo caddeeyey ka soo horjeesanaya. Hadday dhacdaba inuu qofkaasi ka warwareego ama sharciga khilaafuhaa, dantayduba kuma jirta, iska weydaartana, digniinta Ilaahay uu siiye waxa weeye dulle adduunye iyo cadaab aakhiro. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Balaayaa ku dhici doonta baa Ilahay wuli Ilaahay amarkiisa kuwa khilaafa iyo cadaab dulleeya. Markaa dadka muslimka hadda dhibka haysta ayay u badantay, iyadoo adiladii qadciga ahayd ee sugnayd ee saxiix ahayd taallo, masaladii ku caddahay, ayaa loo codaynaya, cod baa la gelinaya, food baa la gelinaya, waa laga niqaashaya, waa laga doodaya. Dee Ilaahay wuxuunu ku salidan fitnada ah aynu arkayna, iyaga laysku fitneeyey, cadowga lagu fitneeyey iyo fasaadka muslimka haysta. Masaladani sow ma aha mid diintu sheegtay? Halay tusown daliilkeeda alqur'aanu wa sunna, warku waa dhan yihi. Laakiin kol haddii warwareeg kala bilaabmo, diin la'aan dheh. In diinta Ilaahay iyo amarka Alle laga warwareego waa macsiya, waa dembi. Waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa caasida ee waxyiga raaci weyda, ambasho badan ayay ambadeen, ambasho cad. Dee maxaa ka weyn? Dadku hadday ambadaan oy garan waayaan waxay u nool yihiin oo sacaadadii liibaantii adduunyadiiyo tii aakhiraba ka lumaan, nasiib darre dheh. Aayaddan soo socotaana waxay ka warramaysaa ama sababtay ku soo degtay ba ay ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam labada asxaabi aynu soo sheegnay, Zayd iyo Zaynab, uu isu guuriyey, ayaa Ilaahay wuxuu u sheegay wakhtigii dambe oo lasii ogeysiiyey inuu Zayd furi doono, Zayd ibnu Xaaritha, inuu Zaynaba bintu Jaxsh furi doono ayaa loo sheegay oo uu looga sii warramay isagoo qababa oo weli xaaskiisii ay tahy. Arrintaa markaa waxaa ku soo xigay inay isqaban waayeenoo ay soo kala boodeen. Markaa dee isaguna labadoodu way ka agdhow yihiin. Nebigu u yimi markaa Zayd isaga oo dee ka cabanaya Zaynaba. Nebigu markaa wuu doorkiisii buu qaatay ahaa dad isa seegay, dee waa laysu muslaxaa, ka dhaqaaji iyo ka carariyo iskaga tag, meesha ma taallo. Markaa wuxuu ihi Ilaahay ka cabso, si aayadduba ay sheegtay, xaaska iska hayso, dhexdiina wanaajiya, isu sabra. Nin weyne wuxuu odhan lahaa weliba dee waxi ku soo degayo ayuu u sheegay. Dee muu uga bilaabin waxaa la ii sheegay inaad furi doontoon guursan doono tan, halkaa kamuu bilaabin, laakiin taasi way u qarsoonaydoo dee waa arrin isagiiyo Ilaahay ka dhaxeeyey, lamana amrin inuu sheego dee, laakiin waa la ogeysiiyuun. Taasina way u qarsoonaydoo wuu iska haystay. Tan kalena wuu u sheegay markaa Zaynab oo doorkiisii buu nebigu qaatay sala allahu calayhi wasalam. Kolkii dabeetana uu furay ee ay cadadbaxday Ila isagu kaalintiisi wuu qaato, wuu isku muslaxay. Markay khadyaan soo kala joogsadeenna way kala tegeen. Markii ay cadadbaxday, si aan shakiba u imanin, Zayd laftiisu u diray markaa Zaynab oo uhi kol haddaa idinku kala dhammaateen, ay cadadbaxday, waxba aanay isugu kiin hadhin, waxaad u sheegtaa orod u tago xaaskii aa wada joogi jirteen, nebigaa ku doonaya dheh, si meesha shakiguba uga baxo hadduu cid kale u diri lahaa. Markaa isaguna wuu u tegayadii. Wuxuu leeyahay markii aan ku dhowaaday ii muuqatay ayaa Ilaahay haybaduu saaray oo aan ka xishoodayba, ile waxbaa soo kordhay. Kadibna anigoo sii jeedaan la hadlay, waxaan ku ihi nebigaa ku doonaya. Iyaduna markaa diyaar bay ahayd. Sidii baa markii aayaddani ay soo degtay Ilaahay uhi falamaa qadaa zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha. Mar hadduu Zaynab calaf, wadarku waa muraadkii xaajadiiyo baahida, mar hadduu calafkiisii ka qaaday, annagaa kuu guurinay baa Ilahay ui. Ilaahayna cidima wehelise, waa keligii, maca cadamatihi wa kibriyaa'i, weynaantiisa iyo wanaaggiisa ayuu u isticmaalayaa jamaca, waa keligii. Intaasaa markaa Ilaahay ugu xalaaleeyey. Mar haddii Ilaahay uhi annagaa kuu guurinay, dee waxa weeye kii dhalay oo yidhi waan kuu guuriyey inantaydoo kale, waa dhammaatay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala cid walba ka weyn. Intaasay ugu mehersantay. Wuu tegey bes, arooskii baaba la bilaabay iyo aqalgalkii, meher kale iyo wax kaletoona ma jiro. Sidaa daraaddeed baa dumarka kale iyo xaasaska nebiga markay u faanayso waxay odhan jirtay idinka ehelkiina idin guuriyey, anigana Ilaahay baa caalamka kore iga soo guuriyey, malagna wuu soo diray, qur-aanna wuu igu soo dejiyey, dee maxaa idin sheegi, ma cid baa iga laandheeraysanba? Ila diin baa ah wax la isugu faanay iyo fadliga. Ereygu waxa uu inoo sheegayaa ereyada marka wax la guurinayo la isticmaalayo lafdu linkaax wataswiij weeye. Halkan zawajnaakahaaba ayaa Ilaahay uhi, idaa nakaxtum lmu'minaatina way dambeeyaan. Marka kolka la turjumayo luga alcarabiya laga turjumayo, luqad kale loo turjumayo, ereyadaa nusuustu ay sheegayso qur-aanka iyo xadiidkaba, sida dambe aynu arki doonana, uzawijukahaa bimaa macaka min alqur'aan. Marka waa in la turjumaa, waan ku siiyey iyo waan kuu hibeeyey iyo waan kuu xalaaleeyey iyo ma aqbashay waxaas, haadaa maa yamshi. Ee waa guur, ereyga guur ayaa markaas lagu turjumi karaa inkaaxa iyo taswiijka, kuwaasoo la turjumay weeye. Marka siiqadu waa inay saxnaato wakhtiga wax la meherinayo, haddii kale dee caqadkii baan guntamayn. Waxaa meesha markaa ka baxay shubuhaadka mustashriqiinta iyo munaafiqiintu ay sheegaane ah ninkaasuu gabadha ku qabsaday oo nebigu ka damaaciyey, kadibna uu ka furay. Arrintaa dembiilayaal baa sheega, laakiin waa waxaynu odhan karno duritaanka ay nebiga durayaanunbay ka mid tahay iyo dembiilanimo. Waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi waancamta calayhi amsik calayka zawjak. Ilaahay baa u nicmeeyo dee islaannimuu siiye, hadda waad u nicmayso, waad xoraysa. Watukfii fii nafs wattaqi llaaha baad ku lahayd. Watukfii fii nafsika ma allaahu mubdiihi, naftaada waxaad ku qarinaysaa wax Ilaahay uu soo muujin doonayay oo ah inaa isguursan doontaan, taa umaad sheegin. Watakhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaah. Ilaahayna dadkana waad ka cabsanaysa inaad arrinkan usoo bandhigto, Ilaahay baa ku habboon in laga cabsado oo wakti uu qabo inaad sheegto. Dee ninka ay xaas u tahay waad ka cabsatay, isagoo inan kuu ahaan jiray berigii hore inaad tidhaa ooridiisaan guursanayaana dembi bay u arkayeen carabtu. Labada arrimood daraaddood baad u qarinaysa. Falamaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha. Sababtu waa maxay lagugu guuriyey? Likay laa yakuuna cala almu'miniina xaraj, dadka Ilaahay rumeeyey si aanay cidhiidhiba uga dareemin oo aan looguma dacaayadeyn karin fii aswaaji adciyaa'ihim. Adciyaagu waa kuwa loogu yeedhay ee berigii hore caruurta u ahaa xaasaskooda markay guursadaan si aan dembiba u iman. Macnaha midaa berigii hore daci ku ahaado aanad dhalin oo lagugu yeedhi jiray xaaskiisa inaad guursan karto, oo arrintaasi ay tahay mid la jebiyey gidaarkaas, ayaa aayadda Ilaahay ku caddaynaya. Idaa qadow minhuna wadaran, mar hadday dee calafkoodii kala qaadeen. Wa kaana amrullaahi mafcuulan, Maa kaana cala anabiyi min xarajin fima farada allaahu lah. Jawaab waxay u tahay hadalladii munaafiqiinta iyo gaalada. Muxuu sixi bay yidhaahdeen, sawkan maaha xaaskii inankiisa ayuu guursaday. Ilaahayna wuxuu ihi taasi dembi kama saarna nebiga, wax cidhidhii kama saara, dembi kama saarna. Fii ma farada allaahu lahu, fii ma sharaca allaahu lahu, aw fii ma axala allaahu lahu, wixii Ilaahay u xalaaleeyey oo xaaskaa Zayd uu furay inuu guursan karo, oo dumarka guurkoodu xaraamta yahay tani kuma jirto. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, waxaa markaa ina caruurta ah idinku dhasheena tagooggiinna ah ooryahay qabaan baa idinka xalaala. Marka min aslaabikum wuxuu Ilaahay ka taxadiraya ama uu meesha ka saaraya kuwan loogu yeedho. Ka lagugu yeedho xaaskiisu markuu furo waa xalaal bay kuu tahay, laakiin inankaagaa si toosa u dhashay ooridiisu xalaal kumaaha xataa hadduu furo. Sunnat allaahi fi ladiina khalow, sana allaahu sunnatan fi ladiina khalow min qabl. Sidaasunbuu waddadii uu nebiyada hore mariyey Ilaahay, nebiyadii wakhtigii hore tegay ayuu Nebi Maxamedna mariyey, oo ah xagga fududaynta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u fududeeyey ee rasuulka siduu nebiyadii horeba ugu fuliyey. Wa kaana amrullaahi qadaran maqduura, wax Ilaahay uu go-aamiyey oo hirgelaya weeye. Nebiyadii buu Ilaahay markaa kasii warbixiyey, aladiina yuballiquuna risaalaati illaah, Ilaahay fariimihiisay nebiyadu dadka gaadhsiinayeen, oo waxay u taagnaayeen wixii xalaala inay dadka gaadhsiiyaan, wixii xaraarmana uga digaan. Wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah, Ilaahay bay ka cabsanayeen, cid kale kama cabsanayn. Adiguna sidaa yeel. Wakafaa billaahi xasiiba, Ilaahay baa cid wax xisaabisaa ugu filan addoommaha. Markaa xisaabta Ilaahay unbaad iska eegeysaa, inta cid kale waxbaa iska eegin. Towjiihaadka haddaynu dib ugu noqonno, min muqawamaati alcaqiidati an tastaslima lilahi tacaala bilkuliya mudma'ina lixikmatihi wa taqdiirih, inaynu Ilaahay u hoggaansanno xagga sharci ahaan iyo nidaamka samaawiga ah oo qaanuunkeenna iyo xeerkeenna uu noqdo caqiidadeennay ka mid tahay. Maaha arrin ikhtiyaariya sa aynu horeba usoo sharaxnay. Marka arrintaa dhib badan baa ka jira xagga maamulada, xagga qabiilooyinka iyo cid walba. Dadku waxay u haystaan inay ikhtiyaar leeyihin, laakiin in waxyiga lagu dhaqmaa waa lagama maarmaan. Waxay noo faa'iideyneysaa aayaddaa Ilaahay uhi ancama allaahu calayhi wa ancamta calayh. Nicmada u weyni waa islaamnimada, nicmo ka weyni ma jirto. Wax kastood hesho haddaanad islaam ahayn balaaya way kuu dhammaatay. Nicmada labaadna waa xorriyadda, waayo qofku inuu xor noqdo oo dullinimada addoonnimada uu ka badbaado wax weyn weeye, sida aayaddaba Ilaahay uu ku caddeeyey. Arrinta afraad Caaisha ay nooga jawaabto waxay leedahay, waxay qisadani caddaynaysaa Nebi Maxamed waxyigii loo soo dhibay inaanu waxba qarininba, oo uu ku dhaqmay qowl Allahi tacaala fii suurati almaa'ida: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuul Allah, waxaad dadka gaadhsiisaa wixii Ilaahay uu kugu soo dejiyey ee lagu soo diray. Hadduu wax qarinayana aayaddan uu qarin lahaa. Ilaahay uu leeyahy kaasaad qarinaysay, dadkaad ka cabsanaysay, arrimaha shakhsiyaddiisa tooska waa taagaya ee Ilaahay uu si toosa uga hadlay, arrimahaasuu qarin lahaa. Marka inuu wax uu qariyey aanay jirin waxyiga ayaa ka cad aayaddo aynu ka arkaynaa. Addoommaha markuu Ilaahay wax ka qaado wax ka weyn buu ugu bedelaa. Zayd ina Nebi Maxamed baa la odhan jiray, laakiin markuu taa Ilaahay ka saaray wuxuu ugu bedelay inuu nebigu noqd, inuu Zayd noqday kuu nebigu dadka ugu jecel yahay. Oo markii ay u tartameen Cali iyo Jacfar iyo Zayd, saddexdaasaa yidhi nebigu anuu ijeceliye, anuu ijeceliye, anuu. Markaa saddexdoodii markay isu yimaadeen wuxuu uhi Zayd baan jecelaha, waa isagu horreysiiyey. Waxaa kaloo uu noqday asxaabiga keliya ee magaciisa Ilaahay uu ku xusay Qur-aanka. Abubakar baa ugu dhowaa. Abubakar saaxiibnimuu Ilaahay u qaray, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Sharciga Ilaahay arrinta toddobaada aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye altacliimu alficli ablaqu min atacliimi alqowli.
Inaad dadka dhaqan ahaan iyo fulin ahaan wax ku barto, ficilkaaga inaad dadka wax ku barto iyo dhaqankaaga way ka sii xeel dheertay qowlka. War sidaa yeela haddaad ku waddo uun maanta, waxaa ka sii cajiib badan inaad adigu fuliso horta, oo aad tidhaa sidaa aan wax u fulinayo dad yahow idinkuna u fuliya, ilaa anba way kane. Markaa madaxdii iyo culimadu dadka inay waxay u sheegayaan hormuud ugu noqdaan ayaa wax lagu qaadan karaa. Dee isagiibaa markuu ihi dadkaa carruurtaa laydinku yeedhaya carruur idin maaha, aniguna waa kanoo magacaygii waan ka jaray Zaydo, waa Zayd ibnu Xaaritha. Markaynu sharciga Ilaahay raacayno waa inaynaan habrashada ka ilaalinaa, sida aayaadka Ilaahay uu nagu soo celcelinayo, oo cid aad u habrataa waa inaanu jirin gaal iyo munaafiq iyo ehel iyo asxaab, oo aanaad odhan waa lagu canaanan doonaa haddaad sharciga raacdiyo haddaad ku dhaqanto. Waxay aayaadku ina barayaan man khashiya Allaha lam yakhsha siwaah, qofka Ilaahay si dhaba uga cabsadaa inaanu cid kale ka cabsanaynin. Aladiina yubaliguuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Markay cabsidaa Ilaahay aad ka cabsanaysaa dhammaystiran tahay, cid kale kama cabsanaysa. Waana aad bay muhiim u tahay, cid walibana way kaa cabsan haddaad Ilaahay ka cabsanayso. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.